Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan adduunyada oo dhan. Warbaahinta waaweyni waxay falanqaynayaan weerarka Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku qaadeen waddanka Yemen, gaar ahaan kooxda waddankaasi ka dagaalanta ee la yidhaahdo Xuutiyiinta ama Xuuthi Rebels ee waddanka Yemen. Xiisaddu iminka waa mid kacsan, islamarkaana dagaalkan iminka ay ku bilaabeen kooxda Xuutiyiintu waxaa lagu garaacay oo lagu duqeeyey 16 goobood oo ku yaala gudaha waddanka Yemen, islamarkaana xarumo u ahaa kooxdan. Biyaha Badda Cas ayay taasi saamayn ku yeelan doontaa. Xuutiyiinta laftooduna way hanjabayaan oo waxay leeyihiin aargoosi baanu samaynaynaa. Madaxweynaha Maraykanku uu ka hadlay, ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waa uu ka hadlay, gaashaanbuurta NATO iyaguna waa ay ka hadleen. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isna ka hadlay. Iiraan baa ka hadashay. Dowlado Baxrayn iyo Kanada iyo ay ka mid yihiin ayaa garab siinaya gaashaanbuurtani, islamarkaana waxaa qiimihii saliidda caalamku uu kor u kacay xiisadan cusub aawadeed. 4% ayaa qiimihii saliidda adduunku ay kor u kacday. Xiisadanina waa mid imika unisa soo taraysa oo gantaalaha ay ku garaaceen Maraykanka iyo waddanka Ingiriisku waddanka Yemen ay la beegsanayaan kooxda Xuutiyiinta ayay adduunyadoo dhan ay falanqaynaysaa. Madaxweynaha Turkigu waxa uu si adag u cambeereeyey weerarkan, waxaanu sheegay in ujeeddada reer galbeedka, waa waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska, ay tahay inay Badda Cas ka dhigaan inay mid dhiiga inay ka dhigaan ayuu sheegay. Iiraan si adag bay uga soo horjeedsatay, waanay cambaaraysay oo way aad iyo aad bay u cambaaraysay weerarkaasay ku tilmaamtay inuu yahay fal waxshinimo ah oo aan loo dulqaadan doonin. Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay tallaabada lagu sugayo nabadgelyada badaha adduunka. Madaxweynaha Maraykanka Biden isaguna waxa uu sheegay in si kor loogu qaado nabadgelyada badaha adduunka iyo xorriyadda isku socodka badaha adduunka sidan loo samaynayo. Waxaa xusid mudan in Maraykanku uu saldhig military ku leeyahay waddanka Jabuuti, ama la yidhaahdo waa saldhigga rasmiga ah ama joogtada ah ee Maraykanku uu ku leeyahay guud ahaan qaaradda Afrika oo dhan, saldhiggaasoo la yidhaahdo Camp Lemonnier, islamarkaana dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka codsatay Maraykanku inaanu halkaasi ka fulin weeraro uu kaga soo horjeedo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen, maadaamuu ra-iisul wasaaraha Jabuuti waraysi uu dhowaan bixiyey uu sheegay in Maraykanku aanu halkaasi waxba ka fulin doonin, iyaguna ay u sheegeen, maadaama kooxdani ay haystaan gantaalaha riddada dheer oo ay Iiraan soo siisay, sida loo badinayo in waddankaasi Iiraan uu soo siiyey gantaalaha riddada dheer. Xiisaddu iminka waa mid kacsan, islamarkaana tani waxa ay saamayn ku yeelan doontaa nolosha dadka Soomaalida, oo maadaama Badda Casi ay tahay barta adduunyada, meelo badan bay saamayn ku yeelan doontaa oo bariga iyo galbeedka adduunyadaba, maadaama Baabul Mandab marinkaa la idhaahdo uu yahay marin aad muhiim u ah markaay noqoto dhanka isku socodka baayac mushtariga iyo haddii ay noqoto shidaalka iyo raashinka iyo maacuunta kale iyo waxyaabaha nolosha bini aadamka u muhiimka ah ee daruuriga ahi ay bariga iyo adduunyada halkaas ay maraan. Haddana dadka Soomaalidoo dee halkan ku nool, maadaama bartan ay ku nool yihiin, hadday noqoto Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaalida kale oo iyada lafteeda ay saameyn ku yeelan doonto isbedelada caalamka ka dhacaya, ay dhibaato weyn tani soo gaadhsiin doonto, sida la filayo inay taasi isbeddel weyn ay keeni doonto, islamarkaana baaqyada caalamiga ah ee la xidhiidha weerarkan ay Maraykanka iyo Ingiriisku ay bilaabeen saaka oo dowlado waaweyn oo Turkiga iyo Iiraan iyo ay ka mid yihiinna ay si weyn uga soo horjeedsadeen. Marka Maraykanka waxaa jira maraakiib dayuuradaha xambaara oo magacooda la yidhaahdo aircraft carrier oo badweynta taagan, gantaalo laga soo ganayo, iyo sidoo kale diyaaradaha halkaa ka dulkacaya duqeymaha ay geysanayaan. Sidoo kale saldhigyada military ee uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, waddanka Baxrayn oo kale, ayaa la sheegay, madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in howlgalkan military ay door ka ciyaarayaan, islamarkaana ay yihiin dalalka taageeraya. Sidoo kale tan iyo markii ay soo baxay warkani, Xuutiyiintu dhankooda waxay sheegayaan inay aar goosanayaan, islamarkaana ay duqeyme geysan doonaan, dhibaatada loo geystay mid ka daranna ay geysan doonaan ayay ku hanjabayaan, iyadoo weli xiisaduna ay tahay mid taagan oo iminka un cusub. Wararkii ugu horreeyey hordhaca ahaana uu iminka un falcelinta hogaamiyaasha caalamkii bulshada adduunyadu ay ka falcelinaysaana iminkuna ay yihiin wax wada cusub. Wixii warar ka soo kordha haddii la idhaahdo, live maqal, muuqaal iyo qoraal intaba halkamaan idinku soo gudbin doonaa.
Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan. Sidoo kale waxaa dhaleeceeyey oo ka soo horjeedsaday kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta waddanka Lebnaan, oo ku tilmaamay weerarkaasi Yeman lagu qaaday inuu ka baxsan yahay madax bannaanida dhuleed ama xafidnaanta dhuleeda waddanka Yeman, in lagu xadgudbay, islamarkaana loo badheedhay in Yeman xorriyaddeeda ama territorial integritygeeda, sovereigntyga waddanka Yeman in laga soo horjeedo, oo islamarkaana taasi ay tahay xadgudub cad oo madax bannaanida waddanka Yeman ay kula kaceen dalalkani. Kooxda ay taageerayaan Xuutiyiintu falkan waxay u samaynayaan ama ay sheegeen inay u samaynayaan argosi, iyagoo cambaareeyey Israa'iil falka ay ka geysanayso dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qaso, ay ku sheegeen inay tahay wax ka baxsan biyaha, wax ka baxsan bini'aadamnimada, islamarkaana falalkaasi ay ku kacayaan ay ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta Yamaniyiin iyo maraakiibta Israa'iiliyiinta ee maraya biyaha caalamiga ah, islamarkaana aanay ogolaan doonin, taasoo dalalkani ay ka soo horjeedsadeen. Weli Israa'iil kama ay hadal oo falcelinta weli waa la sugaya, bal iyaguna inay Maraykanka iyo xulafadooda taageeraan, Ingiriisku ka mid yahay. Wixii warar ka soo kordha halkan baad kala socon doontaan. Kooxda Falastiiniyiinta ee iminka Israa'iil dagaalka kula jirta oo way ka hadashay lafteedu, si adag baana u cambaaraysay oo ay ku tilmaamtay inaan wax ay ugu talagaleen dalalkani ay isku soo bahaysteen sidii ay u burburin lahaayeen Yeman iyo dadkaasi Xuutiyiinta, sida la sheegay.